Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom, Somnet Class ah. Waxaa inoo socday course-ka la magac baxay CompTIA A+, gaar ahaan chapterkii saddexaad ayaanu ku jirnaa, qeybtiisii hore operation procedures ee ah shayda laasimta cid walbaba iska ogsoonaato ayaanu qeybtiisii intiisii ku dambisay kaga jirnaa. Assemblingkii iyo disassemblekii computerku noo soo socda, sa loo furfuray, sa loo xidho. Haye, recyclingka ayaanu eegi doonaa maanta. Waxaa loo yaqaano recycle, waxa loo yaqaano recycle term, erebixin loo yaqaano recycle. Recycle waxa weeyaan af Soomaali cusboonaysiin. Af Soomaali waxaa ku noqon cusboonaysiin, luqadda Carabeedna waxay ku noqonaysaa taxdiith bay ku noqonaysaa. Recycle maxaa tahay horta? Recycle macnaheedu waxaa laga wadaa shay hore u jiray oo xumaaday sidee looga dhaliyaa shay cusub ayaa recycle loo yaqaan. Tusaale, computer baad laan jirtay oo xumaaday, macnaheedu miyay tahay ama waxaad haysatay 10 sanaad haysatay, waad ka maaratay, macnaheedu ma tahay intaad isku lalaabtay qashinka soo dhig? Jawaabta waa maya. Macnaheedu waxaa waqti jiray marka waan isla videoga ma ku eegi doonaaye shirkado dhan oo shaqadooduba ay tahay dib u cusboonaysiin. Haddaan imika joogna Hargeysa laftigeeda ayaa waxaa jira gawaari ka baxa oo u baxa Etoobiya, kuwaasoo waxay qaadaan, inaad aragta mooyaane, caagadahay qaadaan. Caagadaha badanaa inagoo ay naga ururiyaan ama ay marka xashiishka kale aan raacin oo kale ama xaafid dhexdoodba qaar ha usoo dirsadaane, kuwaasaa qaada iyagoo geeyaan Etoobiya la geeyay iyo meelo kale, dib bay noogu soo celiyaan caagadeeni hore oo xumaateen dabada iskaga tuurinay, iyadoo lacaga aan lagula beryin baa lagonaya iibso. Marka recycle waa maxay? Waa shay waste material, shayo xumaaday oo laga dhalinayo shayo cusboonaaday. Marka halkan joogna inaga shaygeeni ama waxaan ka warramaynay ile kamana warramay inagu deegaan iyo sax loo cusboonaysiiyaan. Xiriirka ka leeyahay waxa weeyaan inaad ogsoonaatid each device computerkaaga ka mid a ilaa dhowr aan videogan ku arki doono ayaa lagu sameyn kara waxa loo yaqaana recycle ama cusboonaysiin. Marka recycle in haddii la weydiiyo si common ah, waxaa leedahay waa is the process of converting waste materials to new materials and objectives. Waxaa leedahay waa hanaanka loogu bedelo waste materials, shayada xumaaday loogu bedelo, into new materials, shayo cusub loogu bedelayo. Luqadda Carabiga waxay ku noqonaysaa hiya waa kayfiyatu ibdaal shayin wasakh ilaa shayin nadiif loogu bedelayo, ama shayin jadiid ama shayin qadiim ilaa shayin jadiid looga dhigayo. Taas waa taa. Haddaba waxaynu eegi doonaa ama websiteyadaad booqan doontaa ilaa afar website aan kuusoo qoray weeyaan, oo ah website computerada u khaasa inay ku sameeyaan recycling, oo tusaale monitorka kale hadduu xumaado kale dib kugu cusboonaysiinayo kale, hadduu xumaado keyboardkaagii intii dib kugu hagaajiyaan, ama iyagu dib yaana kugu soo celima kaa iibsanaya, deetna iyagu mid cusub ka samaysanaya, ama iyagaad ku odhan karaysaa iyo cusboonaysiiya, deetna waxay kaa qaadan doonaan lacag aan u dhigmin oo ka yar tii hore. Computer Recycle Center waa website-kan, waxaad ku qori doontaa https://www.recycle.com, ama waxaad booqan doontaa website-kan kale Computer Recycle Center oo loo yaqaano http www.crc.organization, iyo website-kan kale REPC oo WWRBC aad ku qori doonto, iyo kan kale oo yaqaana Touchdown. Website-dan waa website aada u caansan oo afar website oo aada u caansan oo ah computer recycling websites ah ama shirkadooyin dhan oo ganacsato ah oo computerada inay dib cusboonaysiiyaan ah. Haddii website ma sameeyaan, laakiin haddii maada tusaale keyboardkaaga kale waxa ku dhacday in xuruufta barhkood ay kaa dhacdo oo kale, deetna adu waad nacday, laakiin iyagu dib bay xuruufta usoo qaadanayaan, dib bay keyboard wareera uga sameysanayaan. Hadda waxaan eegi doonaa si guud ahaaneed ama computerka recycle ha lagu sameeyo ama wax walba. Horta recycleka laftigiisa maxaa faa'iida ku jirta? Iska ogsoonaan. Ko adiga faa'iida ahaan waxaa kugu jiraysa financial benefit ee dhaqaale ahaan wuu ku yaraanayo, oo waayo computerkaagii ayaa dib kugu sii jirayo halkii marka hore intaad ka hor iska tugtay mid cusub oo kaloo lacagtiisa qaalisintaad soo iibsan lahayd. Marka halkii financialka ama maaliyada ama lacag ahaan aad iyo aad buu iskaga fududiyay. Halkii conservation of resource, khayraadkii waa la isku bedelaya halkii khayraad kale loo baahnaa. Tusaale kale, labada keebaha fudud inay shirkadu ay samayso computer aan hore u jirin iyona computer hore u jirin ay dib cusboonaysiiso? Waxaa fududaanaysa inay mid cusboonayso. Suuratu Romna Ilahay waa kii lahaa, inkastoo Ilahay ilahi subxana wataala suuratu Rom huwa alladhi yabda alkhalqa thuma yuciidu wahuwa ahwanu caleyh. Abuuritaan iyo magaraha bilow iyo dhamaadba iyo soo celitaanba Ilaahay baa iskale, isaga una fudud. Marka bini aadanka shay hore u jiray inuu Dib u cusbooneysiiyo shay aan jirin inuu jadiidiyo, inuu abuuro, waxaa u fudud shay hore u jira inuu cusbooneysiiyo. Energygaagina uu ku save karay. Hadday noqoto energygaagi shaksi ahaan, halkaad computer kale soo iibsan lahayd, kaagii dib lagu soo energyga waa ku yaraanaya. Communitygii baa ku dhisanaya oo baranaya shay wal inaan la tuurin. Shay walba oo kaa xumaada macnaheeda tuur maaha, weyn magaranaysaa dib loo cusbooneysiin karayo. Shaqa abuur baa ka abuur baa ki Allah u naxariista Sooraan lahaa, shaqa abuur baa loo baahan yahay. Economiga ama dhaqaalihiibaa wacnaanaya, oo haddii marka waqtigeena la joogo shirkado noocaas ay samaysmaan, waayo dad badan oo computer iska tuuraa jira. Haddii dib wax loo cusbooneysiinayo, aad iyo aad ba wanaagsanaan lahayd. Environmentigiiba bad qabaya, oo waayo compuuteradan waxay ka kooban yihiin intaas oo shay oo kala duwan oo deegaanka dhibaato ku keeni karaya. Laakiin markii aad halkii zabaalada ama xashiishka lagu turi aad dib cusbooneysiisid, intaasoo faa'iida ka helaysa deegaanka macalaad faa'iide u tahay. Noocan oo kale waxaa loola hortagaa ama haddaad isleedahay ganacsi noocan oo kale fur, waxaan rajeynaya wasaaradda deegaanka iyo inaad kuwaasoo kale ay kusoo dhaweynayaan. Haye, haddaba inagu waxa umaan jegan deegaan iyo waxa inagama gelini. Waxaan eegi doonaa maxaa faa'iido ku jiran computerkeeni recycle dib loogu sameeyo. Waxaan leenahay shaksiyan ba intii horan ka warramayno weeyaane, adiga lacag ahaan bay aad iyo aad kaaga yaraanaysa, oo waxay xadidaysaa lacagtii aad ku bixin lahayd mid cusub aad ku saibsan lahayd. Taas waa ta wax faa'iido ku jirta. Waxaan eegi doonaa qalabada ugu muhiimsan ama su-aalaan isweydiinaya: each component uu computerka ku koobaya ama wax wal oo computer ka koobanaya miyaa lagu sameyn karaya dib cusboonaysiin? Jawaabtu waa maya. Qalabada noocood ayaa support gareeya in recycle ama dib loo cusboonaysa, qaarkoodna ma support gareeya. Kuwa support gareeya waxaa kamid ah bayteriyada, sida power supplieska, dabqaybiyaha, graphic cardska, motherboardkaaga, hard drive-kaaga, RAM-kaaga. Shantan iyo qaar kale way support garayn karayaan maxay in dib loogu sameeyo recycle, halka qaarkood aanay support garaynayna in lagu baalayo, sida bidhadaha yara kugu jiray iyo wixii kale lamid ah. Videoga soo socda insha Allah intaan ku kulmi doono oon ku eegi doono qalabadan oo mid mid usoo qaadan doono, oo power supply-ga hadduu Alla idmo iyo bayteriyada, inta nooca bayteriyadan eegi doono, iyo adigu iyo yaraan kusii xeel dheeraan waa suurtagal. Intaan ku kulmi doono videoga soo waxaan kula tegi doona salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.